Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobay, isagoona kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Booliiska Soomaaliya uu ku dhawaaqay howlgallo ka dhana burcadka iyo sidoo kale ciyaal weerarada laga sameynayo degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland uu shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Dowladda Kenya oo mar kale ka hadashay heshiiska iyo sidoo kale qaadka la keenayo gudaha waddanka Soomaaliya. In ka badan 200 oo caruur oo nafaqadarro darteed ugu geeriyootay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan duufaano waxyeeleeyey gobollo ka tirsan waddanka Iiraan. Intaad daawateen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Bal markana u diyaar garoobay isagii oo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Waa habeenimo ay Talaada ay sii baxayso, Arbacana ay soo gelayso, 5ta bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kulan uu la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar ka soo diray waryaheena Shariif Shuuriye Xanshe.
Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle soo gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobey oo ay hogaaminayso Anita Kiki Gbeho, oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana wafdiga magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle kusoo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay Marwo Anita Kiki Gbeho, wakiilka hay-adda FAO, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha haweenka iyo madaxa xafiiska UNSOM ee Hirshabelle. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay kulamo la yeelatay labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan abaaraha. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Anita Kiki Gbeho, ayaa waxa ay sheegtay inay wax ka qaban doonaan abaaraha ka jira deegaanada Hirshabelle.
And pledged UN support for reconciliation initiatives addressing the drought and other Hirshabelle priorities. I also encouraged the appointment of women to leadership positions in the administration. In my engagement with clan elders, women and youth, and representatives of people with disabilities, I conveyed my appreciation for their contributions to Hirshabelle's development.
Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe Ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka jira deegaanada Hirshabelle, isagoo ku baaqay in loo gurmado dadka tabaalaysan ee la daalaadhacaya abaaraha iminka jira.
Bacdisalaam, maanta waxaa booqasho wafdi ballaaran ee hogaaminaysa ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobey ay nagu soo booqdeen Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Wafdiga waxaan ka hadalnay guud ahaan arrimaha stateka, hadday tahay abaarihii, hadday tahay amnigii, hadday tahay dib u heshiisiintii iyo hadday tahay horumarkii guud, caafimaad, waxbarasho iyo guud ahaan arrimaha bulshadao dhan aan ka wada hadalnay. Dhammaanna waxaan isla qaadanay in maaragtay laga wada shaqeeyo, si wada jira lagu shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna, gaar ahaan way kala daran yihiine arrinta abaaraha si deg dega in looga jawaabo baahiyaha jiro ayaan ku ballannay. Runtii wuxuu ahay booqasho aad u wanaagsanay aheeday. Waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururka maaragtay dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo curyaamiinta, guud ahaan odayaasha dhaqanka, guud ahaan bulshada qaybahooda kala duwanna goonigooniyay u arkeen. Golaha wasiiradana si gooniyahay maaragtay iyadana maaragtay loola shiray. Guud ahaan kulanku wuxuu ahay kulan aad iyo aad leesugu afgartay, waxaana leesla qaatay in sida uga dhaqsaha badan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, baahiyaha jira looga jawaabo oo ugu horrayso abaaraha. Runtii waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Dalka guud ahaan abaar aad u ba'an ayaa ka jirto. Hirshabeelle ummadda ku nool noloshooda laba qaybooday aheeday, qayb xoolo dhaqata iyo qayb beeraleyhay aheeday ay noloshooda ku tiirsaneed. Dadkii xoolahana way baaba'een oo roob kama di'in guud ahaan stateka. Dadkii beeralayda aheedna webigii waa qallalan yahay oo beer lama tacban. Marka waxaan dhihi karaa dhibaataan ku roonayn xareedda oon webiga ku roonayn ayaa ummaddii hayso. Cid kastee u soo gurma kartana waxaan leenahay loo soo gurmado.
Booliska Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqeen howlgallo ka dhan ah oo lagula dagaalamayo burcadka iyo sidoo kale ciyaal weerarada oo laga sameynayo xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa shir looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho waxa uu maanta la yeeshay saraakiisha taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shirka kadib la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in shirkan loogaga hadlay amniga guud ee caasimadda iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay dhalinyarada ciyaal weerarada ah ee muddooyinkii dambe dadka Muqdisho ku dhibayay inay isku beddeleen gaangis dadka dhaca, dhibaatooyin kala duwanna u geysta. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray afhayeenka in ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah ciyaal weerarada iyo kuwa dadka dhaca dilkana u geysta, isagoo waalidiinta dhalay ciyaal weerarada ugu digay inay ka reebtaan weerarada iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in ay si la mid ah ay tillaabo adag kaga qaadi doonaan dadka leh mooto bajaajta ee ka ijaara dadka ku dhibaateynaya dadka shacabka ah. Warkan ka soo yeeray taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli inta badan degmooyinka gobolka Banaadir maalmihii la soo dhaafay dadka ku nool ay dhibaato ba'an ku hayeen dhalinyarada ciyaal weerarada ah ee habeenkii iyo maalintii dhibaato u geysanaya dadka shacabka ah.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaan la wadaagno arrimo u baahan in gacan laga siiyo ciidanka ammaanka, ay ugu horeyso carruurta gaangiska noqday ee asalkoodu ka soo bilowday ciyaal weeraha iyo mootooyinka xilliga haweenadii ah dhaca moobeelada iyo goobaha lagu iibiyo daraagiska ee magaalada ka furan oo horay ay ciidamada u burburiyeen oo dhudhuumaalaysiya ugu furan gudaha xaafadaha. Maantay kulanka guud ee ay isugu yimaadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu shir guddoominaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Waxaa awaamir adag lagu faray guud ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigyada gobolka Banaadir. Halkan waxaan rabnaa inaan digniin u marino waalidiinta dhalay carruurta weerada. Ma jiro shaksi cirka ka soo dhacay. Shaksi walba waxaa dhalay hooyo iyo aabbo, wuxuuna degan yahay xaafad. Mana dhici karto waalid cunugiisa 9 saac habeennimo weero aada uuna ogeyn meeluu ku maqan yahay. Laga bilaabo maanta, cid alla ciddii lagu arko ama lagu qabto horgalada la bilaabay ee caawa bilaabanaya, waxay wajihi doontaa ciqaabta ugu adag, ciqaabta ugu adag ay kaga waantoobi doonaan waxyaabaha ay kula kacayaan. Carruurta ciyaar weelada xilligii hore loo aqoon jiray hadda isku bedelay gaangiska inay nafta dhaafiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laga bilaabo maanta waxaan bulshada gobolka Banaadir u xaqiijinaynaa in guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo aan kala harin, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee gobolka iyo fadhiyada madax bannaan iyo ciidanka gaarka ah, dhammaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in laga wada howlgalo, muddo koobanna lagu soo afjaro carruurtaas gaangiska ah ee caadaystay inay dhiigga ummadda iyo hantidooda qaataan, dhiiggoodana daadiyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan fariin halkan uga dirno milkiilayaasha mootada bajaajka ee kireeya gareerishada laga kireeyey. Shaksi walba oo aad ka kireynaysa moota bajaajka ee adigu aad leedahay, waa inaan u haysaa caddayn dembi la'aana. Ma aha inaad tidhaahdid mootadan wado $8 keliya ii keen, aada ogeyn wuxuu ku samaynayo. Waxaan haynaa mootooyin badan oo u adeega tuugada, dadyowgii raacana u geeya tuugada si loo dhaco, hantida looga furto. Haddaba milkiilayaasha mootobajaajka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho waxaan uga digaynaa inaysan mootada ka kiraysan shaksi iska socda aysan ogeyn waxa uu yahay. Shaksigii lagu helana wixii ciqaab ah ee fuusha diyaar ha u ahaado, iyadoo ay iska kaashan doonaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo guddiga mootooyinkaas ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan digniin u diraynaa dadka iibiya ama soo dejiya ama ka ganacsada daraagiska oo kaalin mugle waa dhammaan waxyaabaha dembiyada aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa, daraagisku waa saddex nooc: nooc oo originaal ah oo warshada caalamiya lagu soo sameeyey oo si qarsoodi ah gudaha dalka ku soo gala, oo hadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu raadadkoodu haayo ilaa meeshay ka soo galaan ay ka yimaadaan, iyo nooc lagu sameeyo gudaha dalka, iyo nooc la beero. Intaba cid alla ciddii lagu arko ee ka shaqaynaysa waxyaabahaas ama iibinaysa ama gedaysa ama cabaysa, dhammaan waxaa la waafaji doonaa sharciga, waxayna la kulmi doonaa ciqaab adag. Waxaan bulshada gobolka Banaadir u sheegaynaa inay si toosa ula shaqeeyaan ciidanka ammaanka. Qof walba muwaadin ah guriga uu degan yahay iyo goobta uu degan yahayna gacan ka siiyo ciidanka siday ugu ciribtiri lahayn dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay. Waxaan rabnaa in bulshada gobolka Banaadir ay nasatay, nabadda iyo horumarka ay ku naalonaysana ay tahay horumar ay ka shaqeeyeen bulshada Soomaaliyeed oo u mahad celineen. Bulshada gobolka Banaadir ciidanku way la shaqeeyaan. Waxaa si nabada noogu qabsoomay doorashooyinka dhammaan heerar kala duwanaa soo maray, la-aantoodana ma qabsoomeen, ayagaa gacan naga siiyey. Haddana waxaan rajaynaynaa si dhaqanka ubadka Soomaaliyeed iyo caafimaadkiisaba loo ilaaliyo inay gacan naga siiyaan, ciidamaduna gacan ku siiyaan in goobaha lagu iibiyo daraagiska si toos ah ay ugu tilmaamaan laamaha amniga, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono, dib dambana loo arki doonin. Guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ciidamada ammaankaba waxay iska kaashan doonaan saddexdaas ficil aan soo sheegay. Waalidiinta dhalay carruurta weerada xilliyada habeenkiia ku mirta xaafadaha, waxaan u rajaynayaa in nin walba uu ubadkiisa kontaroolo xilliyada habeenkii ah, goobaha uu ka shaqeeyo, wuxuu qabtana uu ka warhayo.
Sidoo kale dadka kiraysta mootobajaajkana waxaan ku wargelinaynaa, mootobajaajka ha ka kiraysan shaksi aada ogeyn waxa uu ku qabanayo, shaksi haysan warqad aanan ka haysan, warqad dembi la'aana. Waa nin qaangaara, nin inuu kuu shaqeeyo aad rabto waaye, wuxuu soo galayna ma ogid. Fadlan hantidaada ha ku aaminin shaksi u bareeraya inuu ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyo, ku dhaco, ku dilo. Sidoo kale dadka iibiya ama gada ama guryahooda lagu iibiya daraagiskana waxaan leenahay, waxaan diyaar u nahay haddaad u diyaar garowdeen inaad ummadda Soomaaliyeed dhaqanka iyo diinta kaga ciyaartaan, ciidanka booliiska Soomaaliyed wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo taas ka adag idinka qaado. Laga bilaabo maanta xilliyada habeenkii ahna waxaa bilaabo doona howlgalo lagula dagaalamaya dhammaan intaas aa soo sheegay, oo ay maanta u fadhiyaan guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaliyeed, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed aan hortaagannahay kana codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, saldhigga kugu dhow wargeli.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Garaash ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka guud ee golaha wasiirada oo maanta ka qabsoomay magaalada Garowe. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa ka waramaysa.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Garaash, ayaa maanta shir gudoomiyey shir heer wasiiro ah oo ku saabsan ka hortagga nafaqadarrada. Kulankan oo 6dii biloodba mar la qabta, u diyaargarowga iyo ka hortagga macluusha ay keeni karto abaaraha daba dheeraaday iyo dib u eegista shaqooyinkii u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay iyo sidii mashruuc loo deji lahaa.
Dowladda Kenyana waxay war cusub ee ka soo saartay qaadka markaasi la keenayo gudaha wadanka Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Wasiirka beeraha ee dalka Kenya Peter Munya ayaa BBC da u sheegay in maanta aan la saxiixi doonin heshiiskii ganacsiga ee qaadka u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan kasoo qeybgelin shirka, waxaana dib loogu dhigay saxiixa heshiiska labada dal. Heshiiskan ayaa wuxuu horseedi lahaa in dib loo furo qaadka Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Heshiiskan ayaa lagu wadaa in lagu saxiixo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ka dhacaya dalka Kenya. Ayaa la filayaa in la qaado xayiraadii saarneed muddo 2 sano ah oo ugu dambeysay qaadkii Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Bishii Juun ayay ahayd markii wasiirka beeraha Kenya Peter Munya uu shaaca ka qaaday in wadahadalada u dhexeeya labada dal ay galeen qaybtii ugu dambeysay si heshiiska loogu gaaro in xayiraada Soomaaliya ay ka qaado qaadkii Kenya ay usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii laga soo dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor, taariikhdu markii ay ku beegneed 19-kii bishii Maarij sanadkii 2020-ka, iyadoo sababo loogu dhigay xayiraadaha COVID-19. Hakintan ayaa si kastaba ha ahaatee aan marnaba la qaadin kadib markii uu soo shaac baxay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Mamnuucidaas ayaa horseeday in suuqa maalinlaha qaadka Kenya uu lumiyo in ka badan 50 tan oo qaad ah, oo markaasi lagu qiimeeyo in ka badan 20 milyan oo shilinka Kenya ah, oo u dhiganta ku dhowaad $200,000 in ganacsatada Kenya ay khasaarayeen markii la xayiray qaadkii la keeni jiray Soomaaliya.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Qaybo ka mid ah wadanka Iiraan ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ku dhufatay duufaan xoogan, taasoo inta badan saameyn ku yeelatay goobaha ganacsiga iyo sidoo kale waxbarashada. Duufaan boor wadata ayaa ku dhufatay magaalada Tehraan, ayaana dowladda Iiraan ku kaliftay in ay gebi ahaanba ay albaabada isugu dhufatay iskuullada, jaamacadaha iyo sidoo kale xafiisyada dowladda. Sidoo kale gobolka Alborz ayaana duufaan midaasi la mid ay saameysay, waxayna qaadeen tallaabo midaasi la mid ah. Boorka duufaantan ka dhashay ayaana sidoo kale sababtay wasaqaysiga hawada iyo inay gaarto halkii ugu sarreysay. Duufaantan tan la mid ah ayaana dalka Iiraan waxay ku dhufatay 25-kii bishii May ee sanadkan. Wadamada Ciraaq, Kuweyt, Sacuudi Carabiya waxay sidoo kale ay sanadkan ay la kulmeen duufaantan la mid ah, inkastoo heerkeeda uu gaarsiisnaa tii ugu sarreysay. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaynu warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.